Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolaashaon ku hadlayno awal aqrab bin aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysa? Ama dhegayso ama ha dhegaysanin, wax macnaa iguma fadhiso. Ogolaaw ama ha ogolaanin, wax macnaa iguma fadhiso. Sheergaree ama ha sheergareenin, wax macnaa iguma fadhiso. Nuxurkaygu wuxuu yahay inaan afka kala baxo wixii Ilaahay i garansiiyey. Nuxurkaygu wuxuu yahay yigaaradana dilay inaan sheegaa. Nuxurkaygu wuxuu yahay sida Habargidir loo ilhaaneeyey inaan sheego. Nuxurkaygu wuxuu yahay aabbaha haddaa wax ka dhaxashid oo aabbaha wax ka dhaxashid, dhul iyo deegaan haddaa ka dhaxashid, sida loo jajabsado inayna bareen yigaaradan Habargidir ee Xasan u shaqeeya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho afarey yar oon daraa tiriyey inaan hadda af kusoo tuuro, la yidhaahdo qabiil nool dumaashii qolo kale la doon maahan, qabiil nool dumaashii qolo kale la doon maaha, qabiil nool dumaashii qolo kale la doon maaha. Saaxiibkay waa dallaciyey, saaxiibkay dallaciyey maaha, Mahad Moora Duug maahan, Habargidir kor u hay maahan, ha Baraawe ka bixi maahan, Muqdishona ku dardar maahan, Galmudug isku dir maahan. Baariyaalka Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaan rabaa marka inaan ku dhaho, haddii Ilaahay ku roy aan kaaga sheekeeyo. Waxaa dhacday doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid, wuxuu baabi'iyey oo meesha ka saaray walaalaha Saruur, Sacad iyo Cayr iyo Saleebaanna waa u sabciyeen. Saruuraad meesha ka saartay, annagu waa kuu sabciheyna. Saruuraad meesha waxyaal cololo kuuskuusan oo yigaara oo simad ka soo baxay oo dictatorka waxaa lagu yaqaanaa dadka qabiilaadka la shaqeeya, kuwa kala shaqeeya waa budeeya, budow ka dhigaa, budo waa jilciya. Haye, adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Saaxiibkaa ma ahaa dablacidi dil. Haye, adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Kuraasta Cayr qaado. Haye, adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Degmada Saleebaan qaado. Adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Sacad qaadkaan cashuuro. Adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Sacad dhulka saybiyaan qaado. War adaa ka Sacad Saleebaanaa kaa fiican. Hay Saleebaan, adiga ka warran? Dekada ku darso. War Saleebaan ka warran? Beenos dhac. War Saleebaan adiga haye, Saleebaan waxbay haystaan. Junior siyaasadeed oo raqiisa, tartanaa lagu jiraa, tartan. Saruur markay ka soo tageen, Cayr iyo Sacad iyo Saleebaana Xasan tartan waxay ugu jiraan. Xasanna waa guranayaa, waa ugurayaa, waa guranayaa. Fiiri, weligaa ma maqasheen madaxtooyada Muqdisho ee Abgaal ay joogaan? Weligaa ma maqashay 30 nin oo Abgaala oo tartan kula jirta ninkii la dhihi jiray Cali Guudlaawe? Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay? Mana maqlaysid. Odayaalay leeyihiin, dhaqanna waa leeyihiin, laakiin Muqdisho waxaa jooga. Adigu maxaa tahay? Jaadkan cashuuraa maxaa rabtaa? Qoorqoor xilka ayaa kaaga qaaday Xasan Sheekh. Adigu maxaa tahay? Maad Salaad wax aan wato male, caddaysinaan ahay. Qabiil neel dumaashii qolo kalan la doonay, waa gartay. Maxaa rabtaa? Qoorqooraan ka qaadanaa. Shaqadaadu maxay tahay? Inaan Xasan macnaha aan wax kasta ka ogolaaday. War adiga haye, Saadiq Johna la yiraa. Maxaa lagu yidhaha adiga? Odowaa. Maxaa qabatay? Aniga ma Xasan wax ku haysta? Maya. Maxamed Weyne afar meelaa laga qaaday, Saleebaanka afar wacayslaha la siiyey, Xasan waa u sabciyey. Kow, Mahad markii la dilayay raalliyan ka ahaa. Labo, Saleebaanka haddii odayaalkooda lasoo qabto raalliyan ka ahay. Deegaanka Saleebaan haddii laga baxo raalliyan ka ahay. Camaari cad haddii Raxweyn loo magacaabo raalliyan ka ahay. Haddii laysku dhufanayo taliyayaalkii Saleebaan ee ahaa Cabdi Salaad iyo Xasan Jaamici, waa faraxii dashama niman ahe layska dabageynaya, raalliyan ka ahay. War haye, Saabir Nuur Shuuriye, Qoorqoor haddii meesha laga qaaday raalliyan ka ahay. Wuu isku wada diray Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaad Barraa wuxuu dhihi jiray, jaalle inaad aniga saaxiibkay tahay see ku ogaanahayaa? Aasuu leeyahy, xaaska ma kuu keenaa? Nin fiican baa tahay jaalle. Waxaa la doonayaa jaallayaal, waxaa laidinka rabaa jaallahaba jaallaha kale inuu aniga haddii Ilaahay ku ron yahay xogta ii keeno. Xogaan ku haya maxay tahay? Islaanteyda ma fiicna, dowladda ma jecla. Jaalle, adigu dowladda daacad baa u tahay.
Itoobiyaanku maxay samayn jireen? Gamgama alle, gamgama alle waxa la yidhaha jiray Etoobiya, Addis Ababa baalka la dhihi jiray xilligii Meles Zenawi. Waa ciqaabayaan, soo baxa bannaankii, meel bannaan dhoobayaan. Areetareebadhajadadajadhade waa ONLF anle ONLF tajabadhaje nafarta ka baxday. Halkaana waxaa yaalla baabuur qamadiye. Waa wareereen. UNDP keentay. UNDP waxay moodaa dadka in cunto la siinayo oo ONLF jigarna tagarna yaabna jigar alle. Markaasaa mid ogaadana inta daalo oo qoraxda sidaawle, eega anuu war baan wadaa. Maxaa wadaa? Eega xalay islaanteydu biyay sii wadat, halkaas bay usii socotay. Kow, eega ONLF baan u maleeyey inay adaasalle tekikilnow. Adiga waa fiican tahay, 20 kilo galeeya siiya iyo caag saliid macsaraa. Iga tag, balaaya kula tagtay, hal xeraa dil rabay cabaarka dhaste. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la budeeyey. Itoobiyaanku say u budeeyeen tolkii deganaa Soomaali Galbeed deganaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u budeeyey, Siyaad Barre u budeeyey Soomaali dii Hawiyihii la shaqay jiray. Markaasaa keliya ma oga Mahad xilli ka maqan yahay. Mahad saaka waxaa u dara ninkii dhaha, ninkii reer u dhaasho dhexda awrku kaga lumayo ku aaway. War waa necabto ku leeyahay, war kuma necbi, warsaan ma ahaa jirin. Darawal, nin darawal ah oo Habar Gidira oo sacda, darawalkiisii aniga wuxuu ugu caayayaa say biyaana dadka jooga hala barakiciya ka leexo boosaan ka rabaay. Ilaahan kugu dhaarshay ka war, Ilaahan kugu dhaarshay ka warrama sida loo duleystay ciddan. Walaashay Qaali Shire wixii dhididka baxayay waa cibaadaysanayaa, dastuurkan ilaalinaya, tolkeeda la barakicina danka ma lahan. Kaaga sii daran, walaalahay Xawaadle halkan ka hambalyaynaya, guulaysta Xawaadlow. Dabdamiska waxaa ku dhegan xero la yidhaahdo xero agoon, Xawaadlaa loo sharciyey. Elibayaho waa idin salaamaydaa, maalin dhaweedaa banaanbaxaydaa. Maxay dhaheen Xawaadle maalin markay banaanbaxayeen? Waxay qabsadeen afhayeenkii Saleebaani la magacaabi jiray. Ay dhaheen dadow naga leynaydaa Xasanow, haddaa wax naga maqlaydid ninkaa meesha ka bedel. Waa la bedelay. Landheere, Landheere waa Landheere, waa ninkan wax iloobin. Laangaab haddaa maqashid waa xasuus laawo. Ogow dhurwaaga iyo loogisida, loogisida laandheersan, laakiin waxbay ilowdaa. Ogow dameer farowga iyo dhurwaaga, dameer farowga waa xoog badan, ilka waaweyn, laakiin waxbay ilooba. Dhurwaaga waxba ma iloobo. Aabbahay wuxuu cuni jiraan cunaha u taagan yahay. Xawaadlan wax iloobin, Murusadan wax iloobin. Abgaal asagoo cuqdada kama baxdaba, kama baxdaba. Mid harta Abgaala wuxuu soo qorayaa Cayr iyo Saleebaan naa kufsadow guri dhacow ka bixi waayeen. Sacad wax dhaaman lawaa, muxuu Sacad u dhiibtay? Waana kala barbar. Saruur uma qorna, xisaabta uguma jirto. Barkii anaa ka soo tegey, raalli ahaada Saruurow, Saruurow raalli ahaada, anaa idin dayacay. Sacadna waa idin dayaceen, Saleebaanna waa idin dayaceen. Dulliyaa idin hormaray doqona oo aan Cayr iyo Sacad Saleebaan matelin. Saruurow waxaa idin dilay Xirsi Aadanaa idin dilay, Xirsi Aadan Rooble. Saruurow aniga idinma dilin. Saruurow waxaa idin kaashtay Xirsi Aadan Rooble. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho afarayda maanta aan tirinayo, waxaan rabaa inaan idin sheego. Maalin maxaa idin sheegay? Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Shabeellada Hoose iyo Muqdisho in ka saaraya. U fiirso wixii Habargeer xoog iyo turuqyo lahayd, wixii weel geesiya ku dhintay. Saakay waxaa meesha u dheer wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii ahaa madaxaana furan, kaasoo dhahaya ciidankii Goobaanle ee 10,000 wiil ka dhimatay maleeshiyaad waaye. Raxan Weyn maleeshiyaad maahan. Bal u fiirso, Xasanaa raalli ka ah, madaxtooyada looga soo dhiibay, waa lagu dhaawacayaa, sumcaddaa lagaa dilayaa. Goobaan lama noola. Fiqi haddii Ilaahay ku reeyay markuu joogo macno lama joogin, haddana dibadda u aaday. Mahad siyaasad uma samaysna, igaarka Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Odowaa haddii Ilaahay ku roon yahay waa xisaab goobasho. Saabir Nuur Suuriye haddii Ilaahay ku roon yahay Qoorqoor indhihiisu meel kale ma arkaan. Qoorqoor asna muxuu samaynayaa? Waa dadaalayaa. Xasanow, anaa kuu fiican. Kow, intaas kula joogto ku dulminayso qaraabadayda anaa kaaga fiican. Maxaan kuu dhibay? Maxaan kula qabtaa? War adaaba igaarkaygo ka fiican. Saabirow adaa ka fiican, igaarkaygo adaa ka fiican. Haye Saadiq John ragaan dhahay, waxaan dhex jiifaa madaxtooyada. Kow kow, haye ninkii la dhihi jiray Bukhaariyow, xaalkayga caadi maaha. Hildo culus waa xoogaa barkatay mogi, xaalkayga waa barambar. Yigaaradana dayacaya la yidhaha. Marka waxaan rabaa marka inaan dhaho waa shaqo tegayaa. Marka waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay labadan ka gaarsiiyo oon idhaahdo: walaalayaal, dadkanaga waxaa ku dhacay kuwii u liita u taliyey. Dadkanaga dhul iskuma haystee, Xasan wuxuu naga saarayaa dalka. Waxaan rabaa marka inaan dhaho odaygii Xasan ahaa, waxaan rabaa inaan dhaho: Xasanow, Habargidir dayacan iyo agoon ka dulqudbee maahan. Dowladnimadu jiinga diirashiyo maata dooxid uun maahan. Darajada ka qaado qosol digix ka sii maahan. Saaxiibkay dallacyay Mahad waa dallacow haya. Saaxiibkay dallacyay iyo Mahad mooraduug maahan. Qabiil nool dumaashii, qabiil nool dumaashii qabiil kale la doon maahan. Doorkaa timaadaba dumin iyo barakac joogtaa ciil dooxatayn maahan. Dadka ugu daraw maahan Habargidirta kuu dagatay. Yigaarada damanaha ah marba meel u dira maahan. Docda reeraha tahay safiirada u door maahan. Abgaal wada safiir waay. Docda reeraha tahay safiirada u door maahan. Dowladnimadu reer qura iyo dastuur aad dejisay maahan. Qalbigaaga daxasha ah iyo ciildihasho joogtaa docdeennaas ku dumi maahan. Canshuuraha ka doon maahan, dabadeed ku diga maahan. Waad noo daraataye qalinkaaga dacartale, qalinkaaga dacartale. Dadka aan u sheegay dabdamiska weerara Mariinana Abgaal deji. Ma dastuur Abgaal baa Xasanow iska dubo sidii muufo. Yigaaradana dayacayo waa la doogi jeer dhowe. Haaribkiina daba jooga dibna wow xisaabtami ruuxii mala gud ayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa noo darnaaday, waa naga xushay, waa ka adkaaday. Isagoo subax kasta muduladou shirinaya, subax kasta waxbuu siinayaa xildhibaano, subax kasta xilow siinayaa, hal xil kama qaado. Waa madaxweynihii dalka, waa taliyihii militariga, waa taliyihii nabad sugidda gobolka, waa taliyihii maxkamadda, waa taliyihii maxkamadda gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir, waa haddii Ilaahay ku reer Hirshabeello dacwo loo qaban, waa haddii Ilaahay ku reeyahay wixii dhaqaale baxay, waa haddii Ilaahay ku reeyahay macaawinada, waa haddii Ilaahay ku reeyahay aeroboorka, waa haddii Ilaahay ku reeyahay maaliyadda dekedda, waa haddii Ilaahay ku reeyahay kastamada, waa haddii Ilaahay ku reeyahay guryaha kuwa cashuura. Waxaasoo dhan uu haystaa. Weli waxayna sii leeyihiin haddii Ilaahay ku reeyahay qabta tuugada guryaha ma ka baxdiino. Marina gabar aan Xasan wada taageerno ayaa Marina waxay ku leedahay boos weyn jiingada uga dhisan. Subax walba waxay soo qoraysaa ha laga baxa meeshaas. Waa mushaari waxay ka qaadataa gobolka Banaadir. Horey iigu sheegtay. War walaalayaalow, aan kala xishoonno Abgaalow. War ways naqaanaya, aan kala xishoonno. War garbootar ceelaa noo dhexeeya, aan kala xishoonno. War hiraabka la sheega waxba isuguma tarnay, aan kala xishoonno. War Daarood igama dhicisida, aan kala xishoonno. Ilma adeerayaalow, Habargidiray waa laga gaaraa. Abgaal yaanaan weerarin, odayaal aan samaysano. Waa laga gaaraa. Abgaal yaanaan weerarin, aan dhaqaaleena ku xisaabtanno. Waa laga gaaraa inta goori goor tahay. Walaalayaal, waana dayaceen. Dhaxal niman aan dhowri karin ayaa dheeftii maantay aan u dhiibannay. Yigaaro doqomaahaan helnay. Xasanay u kala tartamaan. Cayr waa ii daran yaheeday Mahadow, saan kuugu daranahay? Kursiga iga qaado. Maanaan ku ogolaan dablacaydiid Kof iyo Cabdulmiyaad ila dilin kow. War maanigaan haddii Ilaahay ku roon yahay aan kaa yeelin wax kasta. Waa gartay. Haye Odawaa iyo Saleebaanow, war maanakaa Mahad ka fiicnayn? War maanakaa degmadii haddii Ilaahay ku roon yahay magaalada Xamar ka joognay aad wiil abti aad gabar abti u tahay qaba oo Raxweyne siinin? War kastamka ee dekada aan 20 sano joognay maadigaan habarna waalid u dhiiban haddaan Saleebaan nahay? War haddii Ilaahay ku roon yahay ina Cali Gaab miyaadan Raxweyn siinin? War waxaa naga rabtid waa maxay haddaan Saleebaan nahay? Waa gartay. Maxaa rabtiin adinka haddii Ilahay ku Sacad ahaa? War ma waanan haddii Ilaahay ku roon yahay aadan ka qaadin midkii la dhihi jiray xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Gaaljecel u dhiibin kow? War ma waadan ka qaadin ina Afdoojiyo Baadacaddo u dhiibin? War ma waadan ka qaadin ninkii dhulbixinta oo Cabdalle oodan u dhiibin haddii Ilaahay ku roon yahay Reemataan? War aniga Saleebaan waa cayr, waa Sacada, waa fiicanay, cashuur jaadkaan cashuurnaa. War ma annakaan raalli kaaga noqon dabdabiska ina waa la tartamay. Ilaahay baan ku dhaartay, ha waa lagu tartamay. Asuu Ilaahay igaarta igaar fiican waaye. Mahad waa dallacow hayaa, Mahad waa dallacow hayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, dadkaagu waxaysan arkayn inaa aragtida xanuun kugu filan. Waxa aan sheegayo wayga dhab. Habargeeda way ka shallaayaysaa Xasan. Sidaan hadday ku socoto way ka shallaayaysaa. Waxaan rabaa dhulka ku yaalla dowladda ee ku Abgaal degan yihiin waqooyiga Muqdisho ku yaalla 10 shilin muxuu u goy waayey? Mahaan lacagay joogtaa. Ujeeddada ma taqaanaa? Doorashada soo socota Xasan Sheekh Maxamuud 100 qoys oo Habargidir hal meel deganaa dhibaysa. 100 qoys oo Habargidir hal meel degan Xasan ma ogola. Xasan waa ogol yahay in loo daayo ciidankii haddii ilagusanay Macalin Gaab. Xasan waa ogol yahay in Abgaalku u degan yihiin kun kun qoys, laakiin Xasan waxaa dhibaya mataqaan 100 qoys oo Habargidir meel degan oo subax isla soo bannaan baxda. Mustaqbalkuu kaala dagaalayaa, cid ujeedana lama arko. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan la yaabanahay Dhaban Cad iyo ninka la dhihi jiray Cabdi Qaybdiid waxa ku aadiya bixitaankooda, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waraaqda soo baxday. Ma waxaan rabaa Sacadka Gaalkacyo joogo inaan u sheego, walaalayaal, Sacad iyo Leelkasaha dagaalaya oo qoryo ay haystaan, qolo cabaadaysa maahan. Agoontii Xamaray joogtaa, dowlad baa dhacaysa. Waxaa u matala ninkii la dhihi jiray Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad. Reer Gaalkacyo, ma waxaa aaminteen Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad inay Sacad jecel yihiin? Hadday jecel yihiin, kuwa dowladdu dulminayso dowladday u matalaan, ma nabadoonna qabiilaa? Sacad miyaa Leelkase ka adkaaday? Sacadka baadiyaha joogo Leelkase la dagaalayeen, nabadoonna iska difaaca iyo nabadoonna u dooda miyay waayeen? Dhakhtar nin dhaawac ah oo ag yaalla oo dhiig baxaya aan dhiigga ka duubayn ee 500 kilomitir ayaa rag dhaawacmi doonaan u aada dhahaya, Ilaaha kugu dhaarshay, ma dhegeysan kartaan? Caqliyadda waxaa na gashay xayawaanka. Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad iyo waxaa isku aadiyey waraaqda dabdamiska. Aniga wayga daadega weerta iyo maxaa debiga naasa adagay weerta maxaa isku aadiyey? Goormee Dhabacadan iyo Cabdi Qaybdiid Sacadka jooga Gaalkacyo iyo Laan Waaley ay uga baahdeen inay u hadlaan? Layla Kasi goormau dowlad noqday? Sidaa awgeed waa sax inay aadaan, waa sax inay ka qayb galaan, laakiin waxaa ka saxsan kuwa ay matalaan inay dowladda ka dhiciyaan. Dowlad bay matalaan, nabadoonna beeleed mahane. Xanuunka jira wuxuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur 24 sac waa jilayaa siyaasadda, danka ma laha inuu hadlo qof Habargidira. Ilaahay amarkiis Mahad waa dadaalayey, waxaasuu ku jiray, danka ma laha inuu ka hadlo. Maba ahanba dad beesha ay matalaan afkooda inay ku hadlaan raba, balse markay xilka goobayaan waa ku goobanayaan, markay nasasho rabaan waa dhex nastaan. Mahad waa libaax, wuxuu doonayaa kursi khatar ah doono waayaa Habargidir iskale kursiga Mahadow. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan waa kufsan.